Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabtii hore ila joogay iyo asxaabta cusub ee igu soo biiray. Kulligiin subscribe saara channelka, gambaleelka furo. Intaas waxay kaa caawinaysaa inaan wada joogno, kala faa'iidaysano, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa su-aalo inaan ka jawaabo waalidiinta isoo weydiinayaan iyo inaan ka hadlo earn income child tax credit. Waa maqalna, soo maahan? Waxaa jira adult tax credit waxaa la yidhaha, oo aad iyo aad markaan dadka u sharaxo aan lira fahansiin waayo. Taas baan rabaa maanta inaan sharxo, because waxaan uga hadlaynaa earn income-ka ama adult tax credit, mid kasta saa u taqaanidba, ayaa waxaa laga yaabaa 3.5 trillionka in wax laga bedelo. Sanadka hadda waxbaa laga bedelay, in tanna wax laga bedelo oo in lagu soo daro oo dadka lacag loogu soo daro. Marka taas baan ka hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. So sidaa inii sheegay, soo dhawaada dhammaantiin. Bakeerigina shaaxa, koobka qaxwada, biyaha midda cabtida soo qaada, insha Allah. Subscribe saar des, asxaabtaada la share garay. Sida hore kugu sheegay, barnaamijyo badan ba haddaad nagu cusub tahay oo hore aadan noola socon, barnaamijyo badan baan meeshaan kasoo jeediya oo aan dee maadaama aan hadda aan shaqaynin, hooyo guri joogta ahay, channelka aan isdhahay de communityga uga faa'iiday su-aalahay qabaan, maadaama markii aan waqti haayo uga faa'iiday wixii su-aale ay qabaan. Wixii dee aniguna sidoo kale cashar baan ka bartaa, oo waxaaba jira dad badan oo intay soo wacan, "Yes, Faatuushaysaanba." Aniga xataa waxbarashay tahay, anigana sidoo kale inaan isku caawino channelka. Citizenka ka hadlaa marba wixii haddii qaxootiga, refugeega wax kusoo kordheen baan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa sidoo kale lotteryga, bakhtiyaanasiibka inta lagu imaado, child tax creditkan, sida dadku ay sharci ku qaadan karo, waxyaabahaas oo dhan. Soo marka waad arki doontaa, maalinba topicgii markaas noo cusub baan ka hadalnaa oo aan isleeyahay dadka wax uga faa'iideyn kartaa. Saas weeye. Soo sidaa ogsoontihiin, su-aal baa laysoo weydiiyaa markasta su-aasha qaban. Waxaana su-aasha soo weydiiya waalidiinta wadanka ka taga America, taasoo ah: "Faatuushe, lacagtan child tax credit la qaadanayo ilmuhu bannaanka hadday ku nool yihiin ma qaadan kara?" Laba wax baa uga jawaabaya. Horta first, sharciyan, sharciga wadanka waxa uu ka dhigayo qofka bannaanka aada, laba noocba bannaanka loo aadaa. Qof waa qof intuu shaqo helay wadanka ka guuray, asagoo still Americana, shaqada inta ka helay, tax payer ah, tax xareeya, familkiisa bannaanka ku maqan yihiin. Waa kala sharci, ma fahmaysaa? Waa sharci gooniya ayaa ku apply garaysmaya, because wadankii uu aaday ayaa laga yaabaa asaguna inuu meeshaas tax ka buuxiyo oo uu degan yahay oo shaqadiisa. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa soo haray dadka ayagoo caadi ah wadanka iska degan, ilmaha banaanka la aadaya, sida hadda dhacday, because dad badan baa laga yaaba banaanka inay ku maqan yihiin, stillna jecel inay ka faa'iidaystaan child tax creditka. Sharciyan markii loo dhigo, IRSta, dadka canshuurta qaada oo canshuurta bixiya, lacagtan bixiya, waxay ay ku leeyihiin half ka mid ah sanadku waa 12 bilood soma, half ka mid ah sharciyan wadanku cunug waa inuu inta ku noolaadaa. Markaaba child tax credit aaba qaadanaysiba. Waa sida yacni dadka dalxiiska, danahaaga u guur oo aan shaqo u bixin, oon shaqo bannaan ku xidhnayn. Waa dalxiisa u baxday qofkan, wuxuuba yacni rabaa intuu rabo inuu iska maqnaado. Half ka mid ah waa inuu inta noolyahay, inta ku noolyahay cunug, oo weliba ku noolaasho ma ahana, waalidka uuna noolyahay. Cunug aan 6 bilood sanadka kula noolayn sharci ahaan wadankan kuma xaraysan jirta child tax credit. Half of the waa inuu kula noolyahay, ma fahmaysaa? For example oo kale, haddii labada qof ay kala tageen waalidiinta ah oo ay, maxaa la dhihi jiray, share custody wax la yidhaha ay sameeyaan, oo labadooduba cunuga ay wada haayaan. Share custody waxaa la dhahaa America markii aad cunuga intay naagta, gabadha iyo wiilka isfureen, ay sida wadankan dhaqamiin u ah inuu dhaho ninka: "Cunugayga halfkayga haysana, ilmahayga ama hal ama laba ha ahaadeen, adiguna halfkaaga hayso." Waxaa la yidhaha share custody. Sanadkan qofku markuu ku xaraysto, sanad kalena qofku ku xaraysan karaa. Waa caadi, because asagana halfkiisu haa, iyadana halfkeeda. Yacni waa wax dowladdu u wadataa. Maxkamad inta la tegay, maxkamad la isa saaray, la yidhi: "Yaa ilmihii waa liisoo kala qaybiyey."
Taas waa gooni oo child tax credit ku saabsan, laakiin bixidda ogow, 6 bilood waa wadanka sharciga. Ma ku fikan karta? Waxaa laga yaabaa inaan lagu ogaanin, inaa yacni qofku iska maqan yahay. Child tax credit cunuga ma helaya? Cunuga haddii lagu xaraysto tax returnka, yes, wuu helayaa. Which tax return? Tax return 2019 iyo 2020. For example, qofka haddii 2020giisii process uu ku jiro oo weli aan gacan la saarin, waxaa loo fiirinaya 2019kii kii uu xareeyay, 2019kii kii uu xareeyay baa loo. Marka su-aashaas ba aad igu soo noqnoqota, because de waa laga jecli lugta jecliyana. Qofkii wuxuu jecelyahay benefitka intana inuu ka faa'iidaysto, xaggana uu ku noolaado, laakiin sharciyan IRSta waa 6 bilood. 6 bilood wadanka waa ka maqnaan kartaa, the other lix waa inaa inta joogta cunugaas uu qofkii ku xaraysan nolol. I think waa fahamteen mayno? I think waa fahamteen. Sidoo kale waxaa jirta su-aal kale oo ah, Faatuushay, waa midda hadda uga hadlayo, la yidhaha earn income baa la dhahaa. Earn income-ka waxay ku leeyihin, waxay leeyihin, "Faatuushay, maadaama aan child tax creditkii qaadanay oo hadda bilbil u qaadanay, tax return miyaan helaynaa?" Yes, waad helaysaa, laakiin which one aad helaysaa? Waa laba xaba ayaa kala jirta, waa inaad kala barataa. Mid waxaa laga helaa xagga ilmaha oo waa child tax creditkii oo ilmaha xaggiisu ka imaan jira. Kanna waxaa la yidhaha adult tax baa la dhahaa. Adult waa earn incomeka, waa incomekii aad soo heshay markii dowladda ku canshuurta ayaa lacag lagaaga soo celiya. Muxuu yahay marka? Soo dadka maxaa loo kala fiirin jiray? Single iyo qof oo dependent lah. Dependentiga waa qof kugu xiriira. Wuxuu noqon karaa adult, qof weyn oo adiga dee waalid ah, wuxuu noqon karaa ilmo. Waxyaabo badan buu u kala baxaa. Marka aad bay ugu adkaatay inay dadkii fahmaan. Yes, tax return ina xariisaa laga rabaa. Yes, child tax credit, yani tax waa kuu soo noqonaa. Muxuu kugu soo noqonaa? For example, qof single markuu hadda ay xaraysto, waxaa la samayn jiray, waa loo fiirin jiray. Qaar lacag baa usoo noqoto, income yar bay sameeyeen. Qaarna lacag baa laga ceshan jiray oo waxaa la dhihi jiray incomekaagu waa over. Maxaa looga ceshan jiray lacagtaas? Because dependent uguma jirin qofka. Xataa isagoo single, hadduu qof weyn oo dependent ku xaraysto, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuusan lacag badan usoo celin, laakiin uu ka difaaco lacagtii asaga laga rabi lahaa uu ka difaaco. Yani maxaa laga wadaa intaa dependent? Qof baa igu xiriiroon taageeraa. Waa xataa taxiga marka aad buuxinaysid applicationka waa zero iyo numberaa la geliyaa, ma fahmaysaa? Numbers haddii la gelisid, canshuur badan lagaama jarayo, oo waxaa waaye qof baa kuugu dhex jiray oo yacni dad baan taageeraa. Waxaa laga yaabaa jeegaaga inaa canshuur badan lagaa jaro, laakiin markaa tira keligay waaye oo zero tira, lacag badanaa lagaa jara. So sharciyo badan bay leedahay, ma fahmaysaa? So marka qofka ilmaha leh markii loo fiiriyo earn incomekiisa, asaga la fiiriyo lacagtii loo soo celinayay, qofka singleka way ka badanaysaa. Because muxuu uga badanaysaa? Asaga dependent ugu jiro. No matter, already waxaaba qaadatay lacagtii ilmaha qaadatay, already waaba qaadatay, iska daa oo 12kii bilood ama 6 bilood hadda life ba u qaadatay, waxba kama tegin. Still markaad xariisa taxigaaga, incomekaagii ayaa waxaa lagu fiirinaya adult earn income in uu kaaga soo noqonaya in kale. Childrenkiibaa ku difaacaya. Xataa lacag lagaa rabi lahaa ilmihii baa kaa baabi'inaya lacagtii lagaa rabi. So dowladda hadda maxay rabtaa? Waxa ay rabaan like mid waxaa lagu darayaa packageka looga hadlaya in lagu daro earn income. Maxaa sabab? Because waxaa leeyahay dadka ilmaha le, maadaama aad child tax credit aa siiseen bilaa, imagine qofkii aan ilma lahayn, because dadka dhan dee America shaqa la'aanta way ku dhacday, dee qof kasta need money, soo ma aha? So marka waxaa laga yaabaa inuu qofka markuu hadda sanadkii way dhacdo 2020, hadda markii la waxaynayay waxaa la sameeyey oo sanadkan child tax creditka la xaynay, dee dadka oo aan ilmaha lahayn waxaa loo bixiyey, waxaa loo sameeyey tax forgiveness, tax break baa la siiyey, oo ah qofka awal lacag usoo noqon jira, xataa hadda lacagaa usoo noqotay oo loo soo celiyey, ma fahmaysaa? Marka kaas ayaa laga rabaa in la waxeeyo. Xataa representative waxaa jirta bill soo bandhigta in la qaadan doono in kale maa. Waxay dhehaysaa qof kasta oo single ah 4,000 markii uu canshuurta u xareeyo, waa in at least sanadkii $4,000 loo soo celiya. Waa just the pandemic ya, ha u moodin mar kasta inay soconayso, waa pandemic. Dadka marriagekan 8,000 camal oo kale, 8,000, it's a lot of money. Or waxay because waxay ka dhahaysaa dadka shaqada ay shaqaysteen waa inay credit badan ka helaan, dadka aan ilmaha lahayn waa in laga caawiyaa. Adult marka muxuu u noqonayaa? Stimulus check ahaan camal, yacni qofku wuxuu iskaga caawinayaa biilashii, waxyaabihii kusoo socday, maadaama pandemicga shaqadiisu uu ka tegay. Haddana maxay dhahaysaa? Yaan loo fiirin shaqo. Hallo, Yaan shaqa loo fiirna camal oo kale. Xataa qofka hadduu shaqaynayna uu samayn karaa zero income ku xarayn kara camal. Haddii qofkii shaqeeyana more hela. The more dependent ay haysatid, ilmo ay kugu jiraan, the more money ay heshid. So taas inay hirgelaysa lama oga, laakiin waxaa hirgelaya in tax break lagu samayn doono oo loogu soo dari doono dadka, maxaa la dhihi jiray, caadi u shaqeeya oo yacni ama ilmo usan uu ilmo kuma xaraysan karo, keligii single waaye, sidii hormahalis. Marka markay packageka hadda Family American Family Plan soo bandhigaan, taas ayaa lagu ogaanaya insha Allah more warbixin. Laakiin earn income-ka kala fahma, laba income waaye. Waa mid waa adult income-ka, waxaa la dhahaa earn income caadi, yani tax return marka la xareynaya waxaa la dhahaa earn income ma haysataa, meaning aw ma shaqaysa waaye oo wax shaqo ah lacag ma kasoo heshay. Waagi hore waxaa la samayn jiray child tax credit wuxuu ku xirnaan jiray oo isku connect garaysanaan jireen earn income-kan. Income ma heli jirto. At least qofka child tax credit markuu helayo waa inuu sameeyaa 2,500 ahaan jirta. So hadda laakiin 2020 waalidiinta waa laga waive gareey. Waxaa la sameeyey no, ma samaynayan insha Allah, ma lagu xiraayo xataa qofka zeroga. Hadda waalidiinta way soo waxay dhaheen, "Fatuushay, maana shaqaynin, haddaana shaqayn maxaa samey?" You don't need it. Waa just waxaad tegaysaa, maxaa la dhihi jira, IRS websitekeeda, waxaad buuxinaysaa zero income aa buuxinaysa. Just maxaa laga rabaa? In la helo informationkaaga adiga iyo ilmahaaga ku saabsan si lagugu soo diro child tax credit. Uma baahni shaqo, kaa waa laga waive karay. Sanadka dambe may jiri doontaa child tax credit? 5ta sano dambe, I don't know. 5ta sano dambe sharciga ay u isticmaali doonaan, ma ku soo dari doonaan, ma waxbaa laga bedeli doonaa? Haddii ay raacaan sanadkan hadda siduu ahaa oo bilbisha ah, waxna aan laga bedelin, shaqa la iskuguma xiraayo. So waxaa la rabaa dadka very low income-ka iyo middle classka inay ka faa'iidaystaan, dadka yacni income-ka yaniish ka sameeya iyo dadka middle income-ka dhexdhexaad ka sameeya insha Allah. Marka waa arki doonaa packageka. We can't wait aan ku dhahay labadan package in lasoo bandhigo, because recession bay aadayaan Agosto. Maxaa la dhihi jiray, senatarada iyo waxay aadayaan, yacni fasaxoodii baa bilaabanaya Agosto. So waxay ku rajo weyihiin inay pass gareen before aysa aadin Agosto. Taariikhda I don't remember ikaadin, laakiin Agostay aadayaan fasaxoodii insha Allah. Before intaysa fasaxa aadin inay labada packageba sameeyaan sidee loo fiiriyo wax kasta ay ku pass gareeyeen iyo last minute waxyaabaha lagu soo dari doono insha Allah. La soco Fatuush Family barnaamijyadeeda dhan, hadday ahaan lahayd dhiirigelin, hadday ahaan lahayd community u faa'iideyn, wax kasta ay yihiin. Subscribe-tana hanaga hilmaamin. Taageerada ugu badan aan kaa helayn waxay tahay inaan share samaysid, subscribe-na noo saarta haddii la aadmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.